Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayala moogaan astaanta, ilbixiyo xambaarsan tamarta.
Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayaan la moogaan astaanta, ilbiixiyo xambaarsan tamarta.
Waxay ummadi ku tamarisaa urugada jahliga kaga tallaabsataa, aqoon iyo tacliintayaysan laga ilaalshay turxaan iyo hakad oo indheergarad tiirka u aasay ayaa dhabtii lagu tisqaadaye. Waxay ummadi ku tamarisaa urugada jahliga kaga tallaabsataa, aqoon iyo tacliintayaysan laga ilaalshay turxaan iyo hakad oo indheergarad tiirka u aasay ayaa dhabtii lagu tisqaadaye.
Hora loo yidhi waxay indhuhu arkaan ayay ilkuhu gooyaane, dugsiyada haldoorusha u sidee agabiyo tayadooda loo bogay, dardarta waxbarasho adeegsan inta hedel dhaqaale loo huray ayay bulshadu laash qaraareene. Hora loo yidhi waxay indhuhu arkaan ayay ilkuhu gooyaane, dugsiyada haldoorusha u sidee agabiyo tayadooda loo bogay, dardarta waxbarasho adeegsan inta hedel dhaqaale loo huray ayay bulshadu laash qaraareene.
Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayala moogaan astaanta, ilbixiyo xambaarsan tamarta.
Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayaan la moogaan astaanta, ilbiixiyo xambaarsan tamarta.
Allaheena weyn baa mahadle, mursalka udgoon baa sharaf leh, madaxdeena mudan baa ammaan leh.
Waxaa xusud loo isku beegmay 45 guurada calankiyo in gobollada arligeenoo dhan
lagu maray imtixaanka dugsiga sare, waana arrin ugubo wanaagsan. Allaheena weyn baa mahadle, mursalka udgoon baa sharaf leh, madaxdeena mudan baa ammaan leh.
Calankiyo in gobollada arligeenoo dhan
lagu maray imtixaanka dugsiga sare, waana arrin ugubo wanaagsan. Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayala moogaan astaanta, ilbixiyo xambaarsan tamarta.
Ilayskiya nuurku waa tacliinta, awood lagu faano waa aqoonta, ee ayaan la moogaan astaanta, ilbiixiyo xambaarsan tamarta.